Qisada aan muuqaalkan uga hadlayno waa qiso aad uga yaabisay booliiska, taasoo u keentay wareer fara badan, hadday tafaasiil ahaan noqoto iyo hadday noqoto baaritaan ahaanba. Waxaa aad kaaga yaabin doona meesha uu dilku ka dhacay iyo qofka geystay dilka oo ay booliisku ku wareereen inay soo qabtaan. Markii ay soo qabteenna, wuxuu awooday dilaagu inuu ka baxsado booliiska.
It was almost the equivalent of taking a brick and throwing it through a stained glass window. Why in the world would you want to destroy someone?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin taageeraha quruxda badan ee ii muujisan muuqaaladii u dambeeyey. Saaxiibeen nagu cusub tahay lowna nagu soo biirto, sidoo kale aad muuqaalka like saarto. Qisadeena maanta waxay ka dhacaysaa Maraykanka, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Vermont. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Anna Moria Wilson, waxayna jirtaa 25 sano. Haddaba gabadhan magaca badana loogu yeeri jiray wuxuu ahaa Mo. Mo waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan oo naxariis badan. Waxyaalahay aadka u jecleed waxaa ka mid ahaa fuulista baaskiilada. Mar walbana way xiisayn jirtay inay baaskiil wado. Sidoo kale dhammaan familkeedu way xiisayn jireen baaskiilada. Haddaba Mo ayadoo jirta 7 sano ayaa loo gaday baaskiil ay ku ciyaarto. Wixii intaa ka dambeeyey, Mo baaskiilada si fiican ayay u baratay oo xariifad ayay ku noqotay baaskiil wadista. Markii ay weynaatayna waxay bilowday inay ka qayb gasho tartamo caalami ah oo badanaa waa ay ku guulaysan jirtay, oo tartan walba kaalinta koowaad ayay u geli jirtay. Haddaba Mo ma aysan lahayn asxaab fara badan, in yar ayay asxaab lahayd, intaasina kuwo jecel oo isfahmeen ayay ahaayeen. Sidoo kale ma aysan lahayn shakhsi ay aad isugu dhow yihiin, yacni lamaane ama jacayl, ilaa laga soo gaaro February 2022-kii. Wakhtigaas waxay isbaranayaan wiil lagu magacaabo Colin Strickland oo ahaa mid ka mid a tartamayaashii ka soo qaybgalay tartanka baaskiilada. Wiilkan da'diisu waxay ahayd 35 sano. Wuxuu ahaa ciyaaryahan dhanka baaskiilada markay noqoto caan ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey way isbaranayaan ilaa markii dambe ay xiriir wadaageen oo way isjeclaanayaan. Xiriirkooduna wuxuu socday 3 bilood ilaa laga soo gaaro mar ay ka qayb gali doonto tartan baaskiilad lagu magacaabo Graflex oo ay ka qayb gali doonaan dad aad u fara badan, uuna ka mid yahay Colin. Haddaba tartankan wuxuu ka dhacayaa gobolka Texas oo ah isla gobolka uu degan yahay Colin. Moosey u soo socotay waxay imanaysaa gobolkii, waxayna u tagaysaa gabadh saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Caitlin Cash. Mo Caitlin waxay u ahayd mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa markii ay iskuulka dhiganaysay, oo Caitlin ayaa ka soo guurtay gobolkii ay wada deganaayeen ayada iyo Mo. Calaa kulli xaal, Mo waxay u tagaysaa Caitlin. Mo sidoo kale waxay horey u soo qaadatay baaskiilkeedii ay tartamada kaga qaybgeli jirtay oo qiimihiisu yahay $16,000. Ka hor tartanka dhowr maalin, Mo waxay la kulmaysaa saaxiibkeed Colin oo way wada sheekaysanayaan xoogaasaan muuqaalka uga jeedno. Kadibna Colin ayaa soo kaxaynaya Mo oo wuxuu keenayaa gurigii ay joogtay. Ogowna Caitlin guriga waa ay ka maqnayd oo waxay la kulmaysay shakhsi. Markii ay guriga ku soo laabatana waxay aragtay waxay aad uga naxdo, isla markiibana waxay la hadlaysaa booliiska.
What's the address of the emergency?
It's 1708 Maple Avenue.
Okay, tell me exactly what happened.
My friend is staying with me, and I just walked in, and she's laying on the bathroom floor, and there's blood everywhere, and I don't know what happened.
Is she awake?
She's not awake. There's blood all over her face and all on the back of her head.
Is she breathing?
No, she's not breathing.
I've got the paramedics on the way to help you. Stay on the line, Caitlin.
Haddaba markii ay Caitlin ku soo laabatay guriga, waxay arkaysaa Mo oo la dilay oo dhulka taala, oona lagu dhuftay saddex xabadood oo mid ka mida madaxa looga dhuftay, midna gacanta, oo markii la dilayay waxay isku dayeysay inay isdifaacdo. Intaas kadib meesha waxaa soo gaaraya ambalaas iyo booliiska, laakiin Mo way dhimatay. Wixii intaa ka dambeeyey booliisku waxay bilaabayaan inay raadiyaan qofka geystay falkan aadka u foosha xun. Booliisku waxay su'aalo weydiinayaan Caitlin. Caitlinna waxay dhahaysaa, anigu waxaan ogahay keliya inay baxday oo ay u tagtay saaxiibkeed Colin, kadib markaan guriga ku soo laabtayna waxaan arkay ayadoo la dilay. Kadibna booliiska ayaa weydiinaya Caitlin in Mo ay lahayd cadow ama qof ay mushkilad kala dhaxayso oo waxaan ku samayn karaa. Caitlinna waxay dhahaysaa, Mo aslanba kama soo jeeda gobolkan oo waxay ka timid gobol kale, cidnana kama garanaysa magaalada oon ka ahayn aniga iyo Colin. Intaas kadib booliisku waxay dareemayaan in baaskiilkii Mo uusan oolin meesha, oo qofkii dilay Mo ayaa baaskiilka qaatay ayay isdhahayaan booliisku. Laakiin kadib markii la baadhay agagaarkii uu dilku ka dhacay ayaa waxay helayaan geedo meel lagu aruuriyey oo uu baaskiilkiina ku dhex jiro. Haddaba dilaagu wuxuu islahaa kadib marka la waayo baaskiilka, booliisku waxay isdhahayaan qofka baaskiilka qaatay ayaa dilay Mo oo iska difaacaysa dilaaga, saas daraaddeed ayuu baaskiilka ugu dhex qariyey geedo fara badan dhexdooda. Intaas kadib booliisku waxay bilaabayaan inay baadhaan CC kaamarada guryaha ka agdhowaa guriga uu dilku ka dhacay si ay caddayn yar u helaan, laakiin waxay helayaan laba muuqaalay CC kaamarada duubtay, waana laba muuqaaloo muhiima. Ka koowaad haan wada daawano. Codka aad maqlayseen waxaa duubtay kaamera ku xirnayd guri ka agdhowaa guriga ay Mo joogtay. Saan maqlaynayna Mo markii la dilayay Waa ay dhawaaqaysay. Haddaba muuqaalka labaad ee muhiimka ah ee kaamirada duubtay waa ka. Saacaddu markii ay 8dii fiidnimo, ka hor inta aysan Caitlin iman guriga, gaadhigan ayaa imanaya gurigii ay joogtay Mo. Intaas kadib booliisku waxay u tagayaan ninkii Colin ahaa oo marnaba aan la waraysan.
Hey, so Colin, is that your first name? Yes. Hey, so do you know Anna? Last name is Wilson. Oh, yes, I do. So there's really no easy way to say this, sir. So apparently last night she passed away.
Sidaan muuqaalka uga jeednay, Colin wuxuu u muuqday qof aanan ka warhayn waxa ku dhacay Mo, oo markaas ayaaba loo sheegay dhimashada Mo. Laakiin haddii aad u fiirsatiin fideoga, waxaad arkaysiin gaadhiga ay CC kaamirada duubtay oo yaalla meesha uu Colin joogo. Markii la weydiiyey gaadhiga cidda leh iyo meesha waxa uu ka qabanayo, wuxuu sheegayaa inuusan asagu gaadhiga lahayn, oo wuxuu dhahayaa waxaa gaadhiga leh saaxiibadii Caitlin. Caitlin, Caitlin, saaxiib yaal, Mo ama gabadhii la dilay saaxiibadeed waxaa la dhahaa Caitlin. Sidoo kale Colin gabadh ay saaxiiba yihiinna waxaa la dhahaa Caitlin. Marka waa laba shakhsi. Caitlin Armstrong waa gabadh jirta 35 sano. Gabadhan iyo Colin waxay isjeclaayeen muddo 3 sano ah. Sidoo kale saaxiibo ayay ahaayeen oo business ayay wada bilaabeen, uu ka mid yahay dukaankan dayactirka gaadiidka. Laakiin sababo badan darteed waxay go'aansanayaan inay kala tagaan. Laakiin maadaama uu ganacsi ka dhexeeyo, keliya waxay go'aansadeen inay joojiyaan xiriirka jacayl ee ma ahan saaxiibtinimadooda. Marka wada socodkooda waxaa lagu tilmaamayey saaxiibtinimo. Kadib intaas booliiska ayaa weydiinaya Colin oo waxay ku dhahayaan, ma wax mashaakila ka dhexeeya Caitlin iyo Mo? Colinna wuxuu dhahayaa macquul ma ahan, sababtoo ismaba garanayaan, oo Caitlin keliya waxay ogeyd in Mo xiriir igala dhexeeyo bes, macquulna ma ahan inay ayadu disho Mo. Intaas kadib booliisku waxay u yeerayaan Caitlin oo waxay weydiinayaan su'aalo. Bilowgii caadi ayay u hadlaysay Caitlin, wax cabsi ahna kama muuqan. Laakiin marka la dhaho wax lugamaad ku leedahay dilka Mo, waxay u muuqatay mid naxsan oo gariraysa. Waxayna dhahaysaa, haddii aysan jirin caddayn sax oo caddaynaysa inaan aanu dilay Mo, waxaan u baahanahay inaan socdo. Booliiskuna wakhtigaas caddayn maysan haynin, wayna u oggolaanayaan inay tagto. Laakiin arrinta wax walba beddelaysa waxaa weeye kadib markii booliisku ogaadeen in Colin uu haysto laba biskoolad oo looga shakisan yahay inay yihiin biskooladihii lagu dilay Mo. Colin markii wax laga weydiiyey arrinta biskooladda ayaa wuxuu dhahayaa, waa run, anaa ku qoran biskooladda oo anaa soo gaday, midna anaa haysta, midna extaydii Caitlin ayaan siiyey. Booliiskuna waxay bilaabayaan inay aad u shakiyaan. Sidoo kale booliisku waxay baadhayaan taleefankii Caitlin, waxayna ogaanayaan in Caitlin ay daba socotay Mo markii ay soo hoyanaysay, gaadhigeedana ay hordhigatay guriga Mo, ayna joogtay 4 daqiiqo, kadibna ay dhaqaaqday. Halkaana booliisku waxay ogaanayaan 100% in Caitlin Armstrong ay dishay Mo. Kadib intaas booliisku waxay tagayaan gurigii Caitlin si ay u soo xiraan, laakiin arrinta layaabka leh ay ogaanayaan waxay tahay in aysanba joogin guriga Caitlin. Sidoo kale waxay ogaanayaan in ay safartay oo ay dalkaba ka baxday. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso sidee ugu suurta gashay ayadoo la ogaaday inay dembi geysatay inay safarto ama ay dalka ka baxdo. Haddaba waxaa jirta gabadh ay Caitlin walaala ahaayeen oo ay aad isugu ekaayeen. Baasaboorkii walaasheed ayay ku safartay ayay ahayd, waxayna aaday dalka Costa Rica. Halkaasina waxay joogtay muddo 45 maalin ah oo ay ku samaysay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin qalin dhanka wejiga ah, si goordhow booliiska aysan u garan cidda ay tahay. Laakiin nasiib wanaag, safaaradda Maraykanka ee Costa Rica ayaa soo xiraysa oo waxaa lagu soo celinayaa Maraykanka, waxaana lagu xukumayaa xabsi daa'in. Maxkamaddu markii ay weydiisay waxaa ku kalifay arrintan ayaa waxay sheegaysaa in maseer dartii ay u samaysay, maadaama ay Mo iyo Colin xiriir ka dhexeeyey, Caitlina ay aad u jeclayd Colin, Colinna uu u soo laaban waayey. Taasi ayaa keentay in Caitlin ay disho Mo. Sidoo kale maray xabsi ku jirtay ayaa xanuunsanaysaa, kadibna waxaa la keenayaa hosbitaal maadaama ay xanuunsanayso. Kadibna waxay isku dayaysaa inay baxsato, laakiin way u suurtageli waayeysaa, waxaana dib loogu celin doonaa xabsigii. Haddaba adu maxaad ku xukmin lahayd haweenaydan?